Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaanna intii dhibsatayeen waan ka raaligelinayaa dhammaantood. Sargaalkii gacantayda gaartayna camal shaydaan buu ahaa, asna waxaan ka dalbanayaa cafis, inuu cafiyaan ka dalbanaya.
Walaalkay Xasan oo runtii anigoo shaqo qaran u taagan gacantiisa u gaartay, asagana cafisi masaafa ayaan leeyahay. Waa hortiina ku cafinayaa, wax laga yaaba soo noqonayana ma jiraan, cafis dhan baan cafinayaa.
Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa raalgelin siiyey askarigii uu ku dhex firay kulanka golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo askarigii dilkaasi loo geystay uu aqbalay raaligelinta xildhibaanka. Dhacdadan uu ku feeray xildhibaan Firimbi askarigan ayaa timid kadib markii kooxo askar ah oo ilaalisa amniga xarunta golaha shacabka ay ku soo baxeen gacanqaad ka dhex bilowday kulankii ugu dambeeyey Baarlamaanka Soomaaliya. Askarta ayaa isku aadiyey guddoonka baarlamanka oo xildhibaanada mucaaradka ay doonayeen inay waxyeelo ay u geystaan, balse xildhibaan Xasan Firimbi ayaa qaaday tallaabo hadalhayn badan dhalisay, taas oo ah inuu gacan u qaado askariga ka tirsan ciidanka dowladda. Maanta oo xildhibaankan uu tagay askarigan uu dhibaateeyey ayaa ka dalbaday cafis, iyadoo uu aqbalay askariga cafiskaasa. Xildhibaan Firimbi oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay inuu ka soo laabtay qaladkii uu galay, islamarkaasna ay ka heshiiyeen.
Anigoo ah Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, kuna sugan hadda xarunta Villa Hargeysa, waxaan maanta raaligelin ugu imaaday sargaalkii walaalkay ahaa ee gacanta iga gaartay baarlamaanka golaha shacabka dhexdiisa. Arrintaas oo aan raaligelin iyo cafis aan kaga dalbanayo gacanteeda gaartay. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaanna intii dhibsatayeen waan ka raaligelinayaa dhammaantood. Sargaalkii gacanteeda gaartayna camal shaydaan buu ahaa, asna waxaan ka dalbanayaa cafis, inuu cafiyaan ka dalbanaya.
Dhankiisa waxaa warbaahinta la hadlay askariga uu feeray xildhibaan Firimbi, isagoo sheegay inuu iska cafiyey xildhibaanka.
Xildhibaanada iyo sanatarada aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya dadaalkii iyo juhdigii aad arrintan aad ka gasheen. Walaalkay Xasan oo runtii anigoo shaqo qaran u taagan gacantiisa u gaartay, asagana cafisi masaafa ayaan leeyahay. Waa hortiina ku cafinayaa, wax laga yaaba soo noqonayana ma jiraan, cafis dhan baan cafinayaa. Aadaa mahadsantihi.
Cabdicalaan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.